Odayaasha dhaqanka beesha Murursade ee Karanle Hawiye ayaa soo dhoweeyey heshiiska Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ee 21-kii bishan Oktoobar 2021 ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoona si gaar ugu mahad celiyey Madaxweyne Lafta Gareen iyo Qoorqoor sida ay uga qayb qaateen in lasoo afjaro kala aragti duwanaanshaha madaxda qaranka. Dhanka kale, waxay ku baaqeen in dagaalka Guriceel la joojiyo si uuna dhiig dambe u daadan.
Magacaygu waa Suldaan Abuukar Socdaal Abtidoon. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa arrinta uu noo suuro geliyey inaan isugu nimaadno oo aan si kalsooniya ku jirto aan ugu mahad celinno madaxda Soomaaliya, annagoo maaragtay ka hadlayna dhaqanka beesha Murusade ku abtirsada Karanle. Waxaan maaragtay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oon uga mahad celinaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble heshiiskii ay heshiiyeen ama muwaafaqadii ay yeesheen oo maaragtay taariikhi ah oo caalamkao dhan ay maaragtay aad iyo aad inta cadowguna uga naxday, intii Soomaaliya maxaan ku idhahaa naxaan u ahna ay ugu faraxday, oo dadka Soomaaliya oo aad iyo aad qalbigooda u xun yahay oo niyad xuma ku jirto, oo aan aad iyo aad annaga lafteennu hadda ka hor aan ugu dhahnay war niman yahow Ilaahay ka baqa, tii ay maaragtay qaateen oo ay Ilaahay kusoo qalbigooda kusoo rogay inay heshiiyaan oo ay Soomaaliya u tanaasulaan oo madaxweynuhu tanaasulo oo ra'iisul wasaaruhu tanaasulo oo tanaasulaadkooda walaalkaada waxaa la yidhi haddaad u tawaaducdo ama aad isu jilciso, sharafaa kuu badatee sharaf kaama naqato. Lafta Gareen iyo maaragtay Qoorqoor iyagoo mataqaanaa aad iyo aad isugu xilqaamay inay arrintaas xalliyaan, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku karaameeyey, ku sharfay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ku sharfay ugu dambaystii Lafta Gareen. Waxaan leenahay madaxweyne jira oo jooga oo qiimo leh oo aayatiin leh Allah kaa dhigo. Walaalkeenna Qoorqoor sidoo kale waxaan ugu ducaynaynaa waan uga mahad celinaynaa dadaalka uu muujiyey. Qof kastana hadduu juhdigiisa saaro Soomaali xalkeeda, Ilaahay baa isagana arrimihiisa xallinaya. Waxaan kaloon rabaa inaan ka tacsiiyo dadkii dhintay oo ku dhintay dagaalka Guriceel. Dadka caafimaad dhaawacyadu gaareenna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan u caqli celinaynaa oon ugu caqli celinaynaa dagaalku intaas ha ku ekaado, ha la joojiyo.
Nabadoon Cali Sheekh Maxamed Cali Shiino ayaan ahay. Waxaan ka mid ahay dhaqanka Karanle Murusade ayaan ka mid ahay. Waxaan meeshaan maanta isugu nimidnay oo dadkaanu isugu yimiday waxaa weeye inaan u hambalyayno oon si fiican oo karaamo leh oo sharaf leh aan ugu mahad celinno labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii xoogaa khilaafka dhelu soo kala dhex galay ee dib uga heshiiyey, ee maslaxadda ummadda Soomaaliyeed fiirshay, ee ogaaday inaan sidaan ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirin, ee isu tanasulay ayaan u mahad celinayaa. Marka u horeysa Ilaahay waxaan leeyahana Allah ka jisa siiyo. Hawsha ay qabteen waa hawl aad iyo aad iyo aad muhiim ah. Waa hawl mar hore inay qabtaan looga baahnaay, laakiin caanadaati barkooda la qabtay. Hadday dib isu xusiisteen waa ku mahadsan yihiin aan leeyahay labaduba. Waxa aan aad iyo aad haddana ugu mahad celinayaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Lafta Gareen iyo Qoorqoor Cali Guudlaawe. Intii weligood isku taxalluji jirtay wax badanay nimankaas soo mareen. Markii dambe u dambaysana Ilaahay wuxuu ku guuleeyey ninka la yidhaahdo waxuu ahaaye Lafta Gareen. Nimankaasuna hawsha waa soo qabteen, laakiin gunaanadkii Ilaahay wuxuu ku aadiyey ninka la yidhaahdo waxuu ahaaye Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxaan leenahay iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, saddexdaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku karaameeyo, Ilaahayna ha idinku sharfo. Meeshaan isugu timidna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin karaamada iyo sharafta aad maanta kusoo jirteen oo beesha Karanle ee Murursade ay ugu hambalyaynayso wixii sharafta badnaayo, macaanta badnaayo, quruxda badnaay oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ku heshiiyeen. Haddaad u hambalyayseen u magaciisaysiin, Ilaahay waxaan idinka barya adinkana in Ilaahay weynaayo waxa idin hambaleeyo, khayr idinkugu hambaleeyo.
Anigoo ku hadlaayo magaca beesha Karanle ee Murursade, waxaan maanta iskugu nimid inaan bogaadino heshiiskii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Oo heshiiskaasayto oo taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan aada u soo dhoweeyey oo looga heshiiyey khilaafkii dalka uu ku jiray bilihii lasoo dhaafay. Waxaanu bogaadinaynaa inuu heshiiskaas noqdo heshiis miro dhal ah, isla markaana dalka u horseedo horumar, baraaro iyo muxuu ahaa siyaasad wanaagsan, maadaama uu dalka ku jiro xilli doorashooyin ah oo doorashooyinkii dalka uu dareeri lahaa muxuu ahaa khilaafaadkii hore soo dhexmaray ee labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay hakad geliyeen. Waxaan leenahay madaxweyne, tanaasulaadkii tirada badnaa oo aad samaysay waan kugu bogaadinaynaa. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, adiguna waxaan kugu bogaadinaynaa tanaasulaadkii iyo afgaradkii oo aad muxuu ahaa labadiina aad isku waafaqdeen. Labadiina waa idinku bogaadinaynaa. Ummaddan waa ummadda adinka aad hogaamiyaasha u tihiin oo aad hogaaminaysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ah na waa idin dhowrayeen. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad iswaafaqdeen, dalkeena uu doorasho u dareerayo. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna idinka baryaynaa, inta yaroo idin hartay inaad muxuu ahaa si muxuu ahaa habsamo u socda oo aan khilaaf dambe aana jirin, Ilaahay inuu idin waafajiyo.
Xildhibaan Bedel Ciise Cawaale, waxaan rabaa, waxaan soo dhaweyneynaa mahadcelinta iyo waxaan la qabaa khiyaarta. Waxaan soo dhaweyneynaa haddaanu nahay beesha Karanle ee degta gobolkan Banaadir iyo dhammaan inta waxgaradka ah ee soo dhaweyday ee Soomaaliyeed ee dilada iyo farxadda muujisay madmadowgii yarka ahaa oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha soo kala dhex galay, isla markaasna iyada oo caddaan iyo ajnabi iyo beel caalam wax la yidhaah ayna soo dhexgelin, dhexdooda ay ka dhammaysteen Soomaalidu, iyadoo ay gacan ay ka geysteen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waa ku mahadsan yihiin sharafta ay muujiyeen, midnimada ay muujiyeen, kala aragti duwanaashihii yarka ahaa oo ay si xilkasnimona ay ku dhammeeyeen. Aad ayay u farxeen ummadda Soomaaliyeed isfahamka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay iska fahmeen. Wixii yarkaa kala aragti duwanaanshaha, khilaaf weyn meesha ma alin, xoogaa yaroo waxaa soo gala la dhihi karaa wax yaroo kala aragti duwanaanshaha, isla markaasna aragti duwanaanshihii ay iska fahmeen. Waa bogaadinaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, khaasatan beesha Karanle ee Mursal. Marka hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Tan xigta waxaan rabaa inaan qodob ka yidhaahdo waxyaabaha ka dhacaya meesha la yidhaahdo Galmudug Gurceel. Ayadana waxaan leenahay 11-ka beelood ee ku midaysan Galmudug State waa inaan dowladnimada garab istaagno, waa inaan muujinaa sida dariskeenna Puntland shalay loo doorashadu ay wa socotay ayaa tanna laga rabaa inay horumarkaas oo kale ay samayso.
Maxamed Cabdisom, News TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.